Videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo probability-ga rule one. Marka rulekan wuxuu sheegayaa probability-ga any event inay dhacayso, any event e, probability-ga any event e waxa weeyaan waa number u dhexeeya, is a number between but including 1 and 0. Marka probability-ga any event inay dhacay, any event e, probability-ga any event e waxaa weeyaan waa number u dhexeeya laakiinse uu soo geli karo 1 iyo 0. Marka probability-ga any event haddaad raadinaysid, ama waa 1 ama waa 0 ama waa inta u dhexaysa. Ma dhici karto inaad heshid probability of event e, any event waxaa weeyaan 1 iyo 0 ayay u dhexaysa, 0 iyo 1 na way soo gelayaan. Marka haddii aad 100% aad hubtid inay dhacayso, marka waa 1. Haddii aynan dhici karin ood hubtidna inay dhici karinna, waxaa weeyaan waa 0. Haddii ay dhici karto laakiinse aadan aad 100% hubinna, waxaa weeyaan inta u dhexaysa unbay u dhexaynaysaa. Inta hadda 0 iyo 1 u dhexaysa unbay ahaanaysaa probability-geeda. Marka rulekan wuxuu sheegayaa probability ma noqon karto negative, oo hadda negative 0.1 probability ma noqon karto. Negative wixii zero ka yar oo dhan oo negative ma noqon karo probability. One wixii ka weynna probability ma noqon karto. 1.2 iyo 1.3 ma noqon karaan probability. Marka probability waxaa la rabaa inay u dhexayso zero iyo one, inay u dhexayso zero iyo one-na way soo geli karaan, oo haddii aad hubtid inay dhici karin, probability-ga arrintaa waxay noqonaysaa waa zero. Haddii aad 100% hubtidna, waxay noqonaysaa waa one. Haddii kalena way u dhexaynaysaa. Marka rulekan waa aad buu u muhiimsan yahay. Isagaasna waxaa la rabaa inaad aad maskaxda ku haysiin markaad ka shaqaynaysiin probability problems.